Xarunta waxbarashada ee Ibnu Kathiir ee ku taala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa qabatay tartan aada u ballaadhan, kaasoo dhif iyo naadir ku ah goobaha waxbarashada ee ku yaala gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood. Tartan aqooneedkan oo sanadkan ay si weyn uga qaybogelayeen ardayda kala duwan iyo qaybaha uu ka kooban yahay macadka xarunta waxbarashada Ibnu Kathiir ayaa waxaa kasoo qaybogalay munaasabadii lagu soo xidhayey, sidoo kalena xidhitaankii sanad waxbarasheedkii ay soo wadeen. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid aada u ballaadhan oo ardayda min galaaska koowaad ilaa kuwa ugu sarreeya macaahidda iyo goobaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xarumaha waxbarashada ee Ibnu Kathiir lagu guddoonsiiyey abaalmarino ay ugu qaalisanaayeen kitaabka Qur-aanka Kariimka, hadiyado si weyn loogu soo maamuusay ardayda qaybahooda kala duwan. Wararkaasi waxaa ka hadlay oo warbaahinta uga warbixiyey iyo dadkii kasoo qaybgalay madasha maamulaha guud ee xarumaha waxbarashada Ibnu Kathiir ee ku yaala magaalada Laascanood.
U fadhinaa soo xidhitaanka sanad dugsiyeedka teeramkan ee 2021, oo waxaa inoo bilaabmaya insha Allahu tacaala bisha 12aad. Imtixaamkii teeramka ayaa inoo bilaabmaya galabta. Marka waa is arag guud ayaynu leenahay dhammaantiin, marka soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Intaa markaan ka soo gudbo, markaska Ibnu Kathiir waad ka wada dheragsan tihiin, waa xarun waxbarasho oo qiimo leh, qurux leh, qaayo leh, ka jirta magaalada Laasacaanood. Dadka waaweyn iyo dadka yaryar wax ku bartaan, macallimiin taya leh, cilmi iyo taag aqoomeedba leh ay dhigaan, barayaalna ka yihiin. Intaas markaan kaga soo gudbo markaska Ibnu Kathiir, galabta waa galab qiimo leh ayay noo tahay macallimiintayada iyo ardadayada iyo waalidiintayada, waayo mar kastoo la isu yimaado oo la kulmo waa marka talo la kala qaato, waxna la isku ogaado, go'aanana la gaaro.
Iyo la tacaamulka mashaakilka carruurta iyo haddeerto waqtigu waqtiga hore ma aha oo carruurtu ay gurigaaga ku joogeen oo adigu aad la macaamilaysay iyo deriskaaga iyo intaas. Carruurtaada yaryarka ah guriga kuu jooga waxaa la macaamulaya haddeer adduunkoo iska dhan. Moobilkaa yar bay haystaan, dunidii oo dhan ba halka usoo gelaysa. Wiilkaagii ama gabadhaadii yarayd waxay la macaamilayaan oo xidhiidh la leeyihiin dunidii oo iska dhan, hadday gaalo ahayd iyo hadday muslin ahaydba. Arrintaas waxay uga baahan tahay waalidiintu inay wacyigelin fiican qaataan, tababaro qaataan, muxaadirooyin la siiyo tarbiyadda iyo la macaamilka ilmaha iyo ku saabsan. Waa rajaynaya markaas Ibnu Kathiirna insha Allah inuu waalidiinta qudhooda loo qabto shirar iyo tababaro lagu tababarayo oo wacyi
Baa kolley la soo galay ardaydii tartanka soo galay, waan u mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda inaad samaysaan, inaad la tartantaan iskuullada iyo macaahidda iyo maraakista insha Allahu tacaala idinla.
Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa hawsha aadka u qiimaha badan ee Markas Ibnu Kathiir bulshada iyo xaafadan uu hayo. Runtii waa arrin bogaadin mudan. Musaabaqaadkan thaqaafiga iyo aqoontan guud ee dalabada iyo ardayda ay ku tartamayaan, qolyaha tarbawiyiintu waxay dhahaan waa min ahami alwasaa'il atarbawiya, wasaa'isha tarbiyadda loo isticmaalo. Tartamada iyo thaqaafada guud ee ardaydu ay ku tartamaan waa.
Markiska Ibnu Kathiir oo runtii wax aada iyo aada loogu farxo soo bandhigay ama nashaadaad dacwi ah oo aada iyo aada u fiican wada oo aanu ogeyno yaamaha o dhan ku hawshaysnaay oo waday. Dhammaan maamulka iyo macalimiinta iyo waalidka iyo ardaydaba hawsha soo suurtogeliyey, jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Aadna waan usii boorinayaa howlahan oo kale.
Walaalaha markaska Ibnu Kathiir, maamulkiisa Sheekh Jaamac iyo dhammaan xubnaha kale ee macadka ka shaqeeya ama markaska ka shaqeeya, macalimiin iyo maamul kaleba, waxaan ku bogaadinaynaa, ugu mahadcelinaynaa barnaamijkan quruxda badan ee ay sameeyeen, oo ah runtii arrin ee lagu ammaano laguna bogaadiyo mudan.
Danyar iyo maanta dayacan diriir sokeeya leh, danyar iyo maanta dayacan diriir sokeeya leh, masaajid madhaafic dartii dumay diriir sokeeya leh, Ciyaalaan dablooshideenee dilan diriir sokeyaale, dumarkoo xishoodkii dayaca diriir sokeyaale.
Musaabaqadu ama tartanku waxay ka mid tahay waxyaabaha ardayda ama awlaadda lagu dhiirigeliyay ka mid tahay. Qofkii macallinaa dareemaya carruurta marka tusaale ahaan jimcaha, waxaan leeyahay khamiista oo kale ama maalin maalin maamuluhu tartan u qabto, dareemaan farxad fara badan iyo firfircooni. Baha sadaqada jaariyada ah, waalidiintana waxaan leeyahay carruurtiina ku dadaala. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.